Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 22 Luulyo, waa maalmaha Arbaxada. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkeenii xulashada dunida oo asaguna xiiso badan lehna waynoo soo socdaa. Daawadayaashana qiimaha leh oo ku daawan doontaan qodobo xiise leh aalaaba saad uga barateen barnaamijka xulashada dunida ee laysku raacay iyo barnaamijyada kale ee daawadayaashana qiimaha leh aan kala dhicin Horfadhi Media idii hayso. Daawadayaasheena qiimaha badan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna idinkana daawadayaasheena qiimaha leh. Haatanna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay warar la isdhex marayay oo ay qorayeen qaar ka mid ah jariiradaha Carbeed, kuwaasoo sheegayay inay Soomaaliya ay ka mid noqonayso dalalka ciidamadooda la gee doono furinta hore dagaal. Qaar ka mid ah jariiradaha ayaa waxay sheegeen in ciidan Soomaali ah oo Turkiga ku tababaro dalka Qatar laga yaabo in loo daabulo dalka Liibiya, islamarkaana ay dagaal halkaasi ka galaan, kaasi uga hortegayaan dowladaha isdiidan ee caalamul islaami ka tirsan. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ganafka ku dhiftay arrintaasi, wuxuuna sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan ahayn caloosha shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheego, ayuu yidhi, ee dalalka kale ee ku hardamaya dalka Liibiya. Mr Cawad wuxuu intaasi ku daray in wararka lagu qorayo meelahaasi ay yihiin dacayado. Wararka meelaha lagu qorqorayo waa dacayado, waxna kama jiraan. Soomaaliya ma aha, ayuu yidhi, ciidankoodu kuwa caloosha shaqaystayaala, islamarkaana uma lihin, ayuu yidhi, arrintaasi mid dhaqana. Waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee Soomaaliya aysan noqon doonin dal ciidankiisa lagu hardamo ama dabka lagu shubo. Warbaahinta dalalka Carbeed ee Khaliijku ay taageeraan, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, ayaa dacayad xooggan iyo olole xooggan ku wada dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in laga yaabo in ciidamadii Qatar la geeyey ee loo tababarayay Soomaaliya ama sidoo kalena ku biirayay ciidanka dowladda dalkaasi Qatar loo waarido ayagoo haysta tababar aada u sarreeya, ayaa layidhi, furmada dagaalka si ay wax uga bedelaan wejiga dagaal ee halkaasi ka soconaya. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee shirkadii Boeing ayaa iyadana la sheegay ugu dambeyntii in ay u muuqato in diyaaradeedii 737 Max ay hawada dib u duuli karayso. Sharci dejiyaasha Mareykanka ee dhinaca hawada iyo badqabkeeda, laanta la yidhahdo the Federal Aviation Administration, FAA loo soo gaabiyo, ayaa sheegtay in 45 maalmood kadib loo fadhiisan doono diyaaradda inay dib loogu sii daayo hawada iyo in kale. Diyaaradda ayaa la fadhiisiyey kadib markii muddo 6 bilood ka yar ay diyaaradaha shirkadaha The Lion Air iyo Ethiopian Airlines ay labaduba burbureen, taasoo la sheegay inay ka timid qaabka loo yaqaano MCAS-ka oo asagoo ismaamula awoodana kala wareegaya duuliyaasha amarkana aan qaadanaynin. Tani waxa ay keentay markaasi in masiibooyinkii labadaas diyaaradood ku dhacay dib loo eego, waxaana la ogaaday in cillad badan in diyaaradda hoolan dhinaca orodka oo ka mid ah diyaaradaha adduunka ugu dheereeya ay ciladaasi yeelatay. Haatan shirkaddan Boeing iyo injineeradeeda ayaa dib u farsameeyey, waxaana la sheegay in qalabka dhinaca software-ka oo dhan ee dhinaca computerizedka dib loo furfuray, islamarkaana wax badan laga bedelay. Haatan waxaa la sheegay in amarka oo dhan laga qaadanayo qofka ama uu bixinayo duuliyuhu marka uu cruiska ku xidhayo diyaaradda iyo marka uu markaasi uu isagu maamulayo, inuusan faragelin karin qalabkaasi oo aysan iyagu isagu ahayn qalab awood yeelan doona ilaa iyo in la amro moogi. Qalabkan marmarka qaarkood waxaa loogu talagalay xataa in uu diyaaradda wado haddii uu duuliyuhu xanuunsado, inta duuliyaha kale uu isbedelayo ama uu taageero lixaad la helayo ama intuu bedelanayo dhinaca maamulka baa loogu talagalay. Iyo sidoo kale in marka diyaaradda hawada sare la geliyo aagga badqabka loo yaqaano oo ah wixii ka koreeya 15 feet, 15,000 oo feet ilaa 20,000 oo feet, marka diyaaraddu ay gasho hawada ee ay raacdo markaasi hawada sare ay buubto, oo ugu talagalay inta la xidho in hawada la cabsiiyo diyaaradda si markaasi uu u dareemo markaasi duuliyuhu inuu maamulka kale iyo ilaalinta kale wax agmaraya diyaaradda oo dhan iyo dhabaha uu ku duulayo uu ogaado, si ay sheegeen khubaradu. Khubaradu intaas waxay ku dareen in 45 cisho kadib Max 737 la kala ogaa doono halka inay u qalanto in dib loogu sii daayo dadweynaha Maraykanka iyo kuwa caalamka iyo in kale. Qaramada Yurubna waxa ay ugu dambeyntii ansixiyeen 2.1 trilyan oo lacagta Maraykanka. Sijiidka u dhexeeyay labada dal ee ugu turdhudhuroon dhinaca dhaqaalaha Midowga Yurub, waa dalalka Faransiiska iyo Jarmalka, ee ku saabsanaa lacagtu inay deyn noqoto iyo inay deeq noqoto ayaa u eg in warka la qaraabeeyey, islamarkaana tii Faransiiska ayaa socotay. Faransiiska ayaana u badnaa in lacagta badankeeda laga dhigo deyn, halka Jarmalka oo isagu ah dalka koobaad ee ugu dhaqaalaha roon 27-ka dal ee ku hadhay Midowga Yurub oo isagu doonayay lacagta badankeeda in laga dhigo deeq. Haatan waxa ay sheegayaan in ugu dambeyntii arrinta laysku raacay. Wararku waxay sheegayaan in lacagtan ay noqon doonto mid isugu jirta ama u badnaa doonta, ayaa layidhi, deyn, taasoo 1.8 trilyan, waa 1.8 trilyan oo u dhiganta 2.1 trilyan, waa 2 trilyan iyo 100 bilyan oo doolarka Mareykanka ay noqon doonto, ayaa la yidhi, lacagtaasi mid haatan iyo wixii ka dambeeya.
Badankeedu ay noqon doonaan dalalka mid lagu kaabo oo ay ku soo celiyaan muddo ilaa 7 sanadooda inta deynta noqonaysa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay in qorshuhu ahaa mid leh wuxuu ku sifeeyey cawaaqib xumo taariikhi ah, laakiin wuxuu sheegay in ay ugu yaraan ay abuureen jawi wada shaqayn dayn wadajira lagu bixi karo. Wuxuuna ka digay in dalalku ay isdhigtaan, gaar ahaan kuwa kasoo kabanaya xanuunka faafaha daran ee haraatida la dhacay. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay marka ay noqotaba ay lacag dib soo celiyaan. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda weeshana qiimaha leh faray kama qodna wararka waaweyn ee aan haatanna fiirino dadkii ugu badnaa oo Hindi ah oo laga saarayo dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Kuwait. Dalka Kuwait ayaa ugu dambeyntii qorshihii ka dhabeeyey uu doonayay in Hindida laga masaafriyo dalkiisa. Ku dhawaad 800,000 oo Hindiya ayaa loo doortay in ay noqdaan dadka ugu badan ee lagu qaadayo sharciga yareynta soo galootiga, taasoo la sheegay in aan wax badan laga siinin dadyowga kale ee dalalka caalamul Islaam iyo dalalka kale ka yimid sida Bangladesh, Pakistan, Masar ayaa ugu badnaa. Gebi ahaanba waxaa la sheegay in laga fuur yeelay dadka la tarxiilayo dadka Hindida ah ee Hinduuga ah, kadib markii ay dowladda dalkaasi Kuwait ay dhowaan dad xeeleerayaala, gaar ahaan dadka baraha bulshada caanka ka ah, ay ku baaqeen in Hinduuga ugu badan ee dhibaatada ka wada gudaha dalkaasi ay yihiin kuwa jooga dalalka Khaliijka ee ku tadhahay, ayay yidhahdeen, lacagaha dhaqaalaha halkan ka helaan. Inkastoo aysan dowladdu warka ugu dambeeya soo saartay aysan hadalka saa u dhigin, isla markaana ay ka dhigtay arrinta yareynta iyo dhimista shaqaalaha, haddana waxaa la sheegay in arrinta laisla fahansan yahay, sida uu sheegayo Shibhu Clemens oo isagu ka mid ah dadka shaqadooda waayay mid ka mid ah. Ninkan wuxuu sheegay inuu haatan ogaaday in uusan lacagna haysan, dibna loogu dirayo gobolka Kerala, halkaas oo ku noqon doono koonfurta dalka Hindiya. Wuxuuna sheegay in halkaas ay u joogeen laba ciyaala uu bishii $530 oo u dhiganta 40,000 oo lacagta Hindiyaanka ee rubiga la yiraahdo uu bil walba ku quudi jiray qoyskiisa. 38 jirkanu haatan wuxuu sheegay in loo sheegay inuu isu diyaariyo inuu dalka iskaga baxo. Kumanaan kun oo qof oo kale ayaa loo diray dhammaan ogeysiis lagala noqonayo deganaanshaha dalka Kuwait, waxaana loo diyaarinayaa in ay dib ugu noqdaan dalkoodii hooyo, kolkii la sheegay in ay dalkaasi dhaqaalihiisu hoos u dumay, gaar ahaan marka uu dalku ku tiirsanaa dhinaca dhaqaalaha saliidda, walow qiimaha saliiddu haatan uu caadi kusoo noqonayo marmar ka dambeysa. Tan waxa ay ribaaxo aad u weyn ku noqonaysa, ayaa layidhi, balaayiin dollar oo Khaliijka ay kasoo waaridi jireen dadka qurba joogta Hindida. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatan Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay in heshiis u muuqda in uu yahay mid isfahan guud ay wada gaadheen dalalka Masar, Suudaan iyo dalkiisa Ethiopia. War qoraal uu soo saaray ayuu ka mahadceliyey in xal Afrikaannimo ay gaadheen dalalka Afrikaanka, kaasoo uu uga mahadceliyey madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo gudoominayay shir uu sheegay inuu maqal iyo muuqaal ahaa oo barta internetka ay ku kulmeen xubno. Mr Abiy Ahmed waxa uu sheegay in Ethiopia ay bilaabi doonto qorshaha buuxinta webiga xilli roobaadkan roobabka faraha badan ay dhacayaan. Wuxuuna sidoo kale mahad ballaaran u celiyey dhammaan dadkii isku soo dhaweeyey, ayadoo ay u muuqato inay Masar Ethiopia la heshiisay, Libyana ay u cagajugleynayso, ay doonayso inay weerar ku qaado. Waxaa kan waxa weeye waa isfahan guud, ayuu yidhi, wuxuuna yahay waa isfahan aada u ballaaran oo muhiim u ah, ayuu yidhi, habsami socodka qorshaha dhisitaanka webiga Niilka aan ka dhisano, ayuu yidhi, biyo xidheenka weyn ee aan doonayno inaan uga faa'iidaysano, ayuu yidhi, dhinaca xoogga korontada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu ka dhabee doono dhammaan waxyaalaha uu ballan qaaday oo ay ka mid tahay in biyo xidheenka qaabka biyaha loo xidhaya ay noqon doonaan qaab bidqab ah oo qanciya dhinacyadoo dhan. Wuxuuse sheegay in qorshuhu uu ahaa hindise qarameed dadka reer Ethiopia ay doonayeen inay nolosheeda wax kaga bedelaan. Hayaanka Ethiopia ay ugu jirto gaaja ka baxa ayaa u muuqda mid miradhala, ayaa layidhi, iyadoo qorshahan uu noqon doono, ayaa layidhi, mid kale oo muujinaya inay Ethiopia horumar gacan kurimisa ka sameynayso waxyaalaha qaarkood oo ay ka mid tahay in ay dhaqaalaha ay ka helayso hadhowta korontadaasi ay noqon doonto mid waxtar leh. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka ee dalka Suudaan Yaasir Cabaas ayaa warfidyaenada uga sheegay magaalada Khartoum in saddexda hogaamiye ay sidoo kale ka wada hadleen in ilaa iyo inta la dhammaystirayo kala duwanaanshaha shaqada la sii wado. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu dhankiisa isaguna war qoraal uu soo saaray ku tilmaamay inay muhiim u tahay arrintu in laga heshiiyo oo ay aad iyo aad muhiim u tahay. Wuxuuna sheegay in guddiga arrinta indha-indheenaya hadhowta marka la buuxinayo ay magacaabi doonto dowladda dalkaasi Masar, hadhowtana ay goobjeeg ka ahaa doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu yahay nin deganaan badan ay buux dhaafisay.
Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Maraykankuna wuxuu saxeexay qaraar ka saaraya in la tirsado ama waxaa dalka Maraykanka horta ka soo socda, daawadayaasha qiimaha leh, tiradii 10 sanad guuradii. 10kii sanaba dunida ama dalalka dowladaha leh dadkooda way tiriyaan. 10kii sanadood ayaa hadeerta socda, markaa tiradii baa weli socota, tirintii dadka macnaha ayaa socota. Qaraar buu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku mamnuucay in aan la tiri karin dadka aan Maraykanka deganaanshaha, sharciga deganaanshaha iyo ka muwaadinimada midna aan haysan. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddii aad tahay qof aan haysan undocumented waxa loo yaqaano immigrant aad tahay, soo galooti aan haysan green cardka, waxa la green cardka la yiraahdo, inaadan haddaad muwaadin tahay sheekadeedu waa gaar, waa muwaadiniinta Maraykanka aad ku jirtaa, laakiin haddaadan green cardka haysan lagu tiri maayo. Waxaana tan aada loogu cambaareeyey madaxweynaha, iyadoo lagu tilmaamay in uu uga jeedo arrin siyaasadeed. Dad badan ayaa Maraykanka jooga oo aan green card haysan, laakiin haysta shaqo work permit loo yaqaano, warqad yaroo lagu shaqaysto, qaarkoodna aan waxba haysanba, laakiin xataa kuwa work permitka haysta kuma jiraan dadka la tiri doono. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu taa ula jeedo inuu ku qanciyo dadka cadaanka ah oo hadhowta uu soo saaro in tirada dadka cadaanka ay ama percentageka dadka cadaanka ay kor u kacdo, si uu ugu tooqo uguna gilgilo dadka kale oo dhan. Dimuqraadiyiinta iyo xeeldheerayaasha dhinaca shuruucda dalka Maraykanka ee US la yirahdo census experts iyo looyarada dalka Maraykanka ayaa waxay soo saareen war khubaronimo ah oo ay sheegeen in ay khalad tahay in laga tago dadka maadaama ay ku jiraan gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanku inuu ka tago ma aha qof kasta oo Maraykan ku nool, waayo qof kasta oo Maraykan ku nool in la tiriyo waxay daruuri u tahay arrimaha dhinaca amniga, ka warhaynta iyo dhinaca caafimaadka, baahida dadka oo la ogaado, iyo xitaa inay fududaato hadhowto in dadka lasoo helo oo si fudud arrimahooda iyo wararkooda loo helo ama loo ogaado dhinaca shuruucda waxa ay qabeen qaba jireen oo kale. Waxa ay qabeen waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, waxa hadeerta inay shaqeeyaan, xaaladoodu waa sidee, maxay qabtaan. Hadhowtana haddii loo baahdo qofkii in sharci la siiyo, in lala hadlo, in yacni wax loo qabto xitaa ama in la musaafriyaba waa loo baahanaya ayay ka wadaan. Daawadayaal, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.